Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa Tigreegi oo si cad u sheegay inay Itoobiya ka go'ayaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan falanqayn kooban ku samayn doonnaa ka go'itaanka ay Tigreegu ka go'ayaan Itoobiya oo ay doonayaan in ay noqdaan waddan ka madax bannaan dalka Itoobiya. Haddaba waxaan isla eegi doonnaa saamaynta ay Itoobiya ku yeelan doonto arrintani iyo go'aanka Oromada iyo qowmiyadaha kale iyo dayaca Soomaalida. Saaxiibayaal, barnaamijka oo faahfaahsan. Itoobiya sidii tusbax go'ay ayay u kala daadanaysaa. Tigreegii mowqifkoodii waa ay caddeeyeen oo bannaanka ayay soo dhigeen mowqifkoodii. Caasimadda gobolka Tigreega iyo guud ahaan magaalooyinka Tigreega ayaa waxaa lagu soo dhejiyey boorar ay ku qoran tahay "Xorriyadda waddanka Tigreegu waa xasiloonida amniga Geeska Afrika." Waa qoraal ku qoran tabeelayaal ama boorar lagu soo dhejiyey caasimadda gobolka Tigreega iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee gobolka Tigreega. Sida aan horayba inkugu baahinay, madaxweynaha gobolka Tigreega oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Tigree ay aayahooda ka tashan doonaan marka Abiy Axmed iyo kooxdiisa xukunka laga tuuro. Sidoo kale arrintani waxaa dhowr mar soo hadal qaaday afhayeenka TPLF Getachew Reda oo dhowr jeerba ku soo celceliyey in ay lagama maarmaan tahay xorriyadda dadka reer Tigree, islamarkaasina cod laga qaadi doono oo ay caddayn doonaan dadka Tigreegu inay Itoobiya ka sii mid ahaan doonaan iyo in ay ka go'i doonaanba. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka difaaca Tigreegu waraysi uu BBC da siiyey uu ku sheegay in afti laga qaadi doono shacabka reer Tigree, taasoo ay go'aan kaga gaari doonaan inay Itoobiya ka sii mid ahaanayaan iyo inay ka go'i doonaan. Arrintu intii hore waa ay ka soo dhowaatay. Tigreegu waxa ay hadda caddeeyeen mowqifkooda rasmiga ah, waxa ayna sheegeen in xurriyadda waddanka Tigreegu ay ku xiran tahay xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika. Yacnii Tigreegu haddii aysan xurriyad helin oo ah in ay noqdaan waddan ka madax bannaan Itoobiya, in aysan xasili doonin Geeska Afrika oo aysan amnina heli doonin, xasiloonina aysan heli doonin. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, tilaabadan hadda ay Tigreegu qaadeen ee ah in ay magaalooyinkii Tigreega ama guud ahaanba gobolka Tigreega ay boorar ku soo dhejinayaan, kuwaas oo ay ku sheegayaan in Tigreegu waddan yahay, sidaasi darteedna xorriyadda waddanka Tigreeguna ay ku xiran tahay xasiloonida Geeska Afrika. Haddaba sooma muuqato in ururo iyo qowmiyado kale ay ku raaci karaan aragtidan Tigreega ee ah in Itoobiya ay kala googo'do oo ay Tigreeguna waddan noqdaan, Oromaduna waddan noqdaan, Soomaaliduna waddan noqdaan, Canfartuna waddan noqdaan, maaragtay Gambeeluhuna waddan noqdaan, Benishangul Gumuzna waddan? Yacnii aragtidii hore waxay ahayd in federaalka la difaaco ayay wadeen Tigreegu markii hore, oo maaragtay Amxaarada iyo Abiy Axmed sheekada ay wadaan oo ah in la burburiyo maamulada dhisan ee federaalka ee qoomiga ah, in la burburiyo ayay ahayd hadafka Abiy Axmed iyo Amxaaradu. Laakiin Tigreega iyo qowmiyadaha kaleba waxay ka midaysnaayeen in la difaaco nidaamka federaaliga ah ee qoomiga ku dhisan. Haddaba waxaan isla eegaynaa suurtagalnimada in ay soo baxdo qowmiyad Tigreega ku raacda fikirka ay wadaan oo ah in Itoobiya la kala googooyo oo maaragtay qowmiyad walbaahi ama deegaan walbaahi ama maamul walbaahi uu goonidiisa u go'o ee uu waddan ka madax bannaan Itoobiya noqdo. Dabcan sida muuqata Oromadu kow ayay ka noqonaysaa, oo markii horeba ururka xoraynta Oromiya OLA waxa ay u dagaalamayeen sidii ay xornimo uga heli lahaayeen oo dadka Oromadaahi xornimo buuxda uga heli lahaayeen dowladda Itoobiya, amaba middii Tigreega oo federaalisimka aaminsaneed ha ahaato, amase midda Abiy Axmed oo hadda aaminsan in meesha laga saaro nidaamka federaaliga ee qoomiga ku dhisan ha ahaadaan. Adugu mar kasta waxay aaminsanaayeen inay guud ahaan dadka Oromadaahi aayahooda ka tashadaan. Haddaba waa macquul, waana suurtagal, waana siday u badan tahayba in OLA oo ah ururka u dagaalama ama u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka Oromada ah in ay magaalooyinka ay haystaan hadda qudhoodu ay boorar ka taagaan, kuwaasoo ay ku caddaynayaan ama ku sheegayaan si la mid ah sida ay Tigreegu yeeleen oo ah in ay ayaguna boorarka ku soo qortaan "Xorriyadda waddanka Oromadu waa xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika."
Haddii ay taasi dhacdo marka oo ololahani ballaaran oo ay Tigreegu bilaabeen uu suurto galo oo ay Oromadu la qaadato, waxa ay ka dhigan tahay xaaladda Etoobiya oo hadda murugsan in ay ka sii darayso oo ay marxalad tan ka sii adag ay gelayso. Arrintu haddii ay tagto madax bannaani oo dhammaystiran oo qowmiyad walbaahi ay deegaankeeda ugu dagaalanto sidii ay Etoobiya uga xoroobi lahayd oo ay waddan madax bannaan u noqon lahayd, xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid aad uga murugsan midda hadda Etoobiya ka jirta. Ololahan ballaaran oo ay Tigreegu wadaan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay ku doonayaan inay Etoobiya ku sii kala geeyaan. Yacnii si aan gambasho lahayn ayay u sheegeen inay doonayaan inay Etoobiya ka go'aan oo waddan madax bannaan oo Tigree la yidhaha, waddanka Tigreega inay noqdaan. Si cad oo aan gambasho lahayn ayay u sheegeen. Waa kuwa boorarka magaalooyinka kusoo dhegsaday. Horeyna tiifiyada iyo warbaahinta waraysiyada ka qaaday madaxdooda ayuu madaxdu ugu sheegeen inay dadka afti ka qaadi doonaan. Oromada waan isla aragnay suurtagalnimada inay Oromadu ololahani dhinacooda ka galaan, awoodna ay u leeyihiin oo ah urur xooggan oo ka dagaalama deegaanka Oromada, islamarkaasina doonaya in ay xornimo dhammaystiran helaan dadka Oromadaah in uu jiro. Ururkaasina taageero baaxad weyn ama taageero ballaaran uu ku haysto dadka shacabka ah ee Oromada ah. Marka xagga markaan Oromada uga soo tagno oo Tigreega uga soo tagno, Soomaalida maxaa u qorshaysan? Sida iska cad, Soomaalidu wax qorsho ah oo ay ka leeyihiin Etoobiya, yacni ka mid ahaanshaha Etoobiya iyo ka bixitaanka Etoobiya, ma jirto. Yacni xisbiyada deegaanka Soomaalidu ama xisbiyada Soomaalidu wax qorsho ah oo uga degsan ka go'itaanka Etoobiya iyo ka mid ahaanshaha Etoobiya ma jirto, sababtoo ah mid walbaahi waxa uu doonayaa qofka xisbiga talada Etoobiya qabta, ama ha ka soo baxo oo Tigree ha ahaadaan, TPLF ha ahaadaan, amase Amxaara ha ahaadaan, amase Oromo ha ahaadaan, adigu kuwii Etoobiya qabsada in ay la shaqeeyaan ayay diyaar u yihiin. Ayagaas ayaa lagu kala hormarayaa. Marka aad u fiirsatid Mustaf Cagjar, dad badan ayaa laga yaabaa inay la yaabaan qaabka uu u shaqaynayo, laakiin wax ka roon ayaanba jirinba, sababtoo ah kuwa waxay doonayaan inay TPLF la xirtaan oo Tigreega talada Soomaalida oo dhan inay Tigree hoosgeeyaan kuwa rabaa jira oo sidaas TPLF ula socdo kula midoobaya. Kuwo kalena waxaa jira ciddii soo baxda inay la shaqaystaan diyaar u ah ayaguna. Adigu muhiimadda dhan oo xisbiyada deegaanka Soomaalidu waxa uu yahay si waxay ku kala hormarayaan sidii mid walbaahi kooxda Etoobiya qabsataahi ay ugu magacaabi lahayd deegaanka Soomaalida oo ugu gacan geli lahayd. Yacnii tusaale yar oo kooban haddaan soo qaato, Cabdi Iley waad ogeydeen wuxuu u shaqaynayey ee uu u adeegayey Tigree. Tigreegu markii ay waddanka Etoobiya laga faramaroojiyey amase taladii laga tuurayna, oo yacnii nidaamkoodii meesha ay gadaal ka riixayeen markii uu meesha ka baxay Cabdi Iley, waad ogeydeen kuleetigaa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la keensaday Mustaf Cagjar oo ay Amxaarada iyo Abiy Axmedba keeneen. Mustaf Cagjar wuxuu u shaqeeyaa oo usha gadaal uga haya Amxaaro iyo Abiy Axmed. Waa qof meesha la keensaday ee ma ahan qof Soomaali keensatay amase Soomaali fikrad ka timid lagu keenay amase rabitaan Soomaaliyeed lagu keenay ma ahan, laakiin waa rabitaanka Amxaarada iyo Abiy Axmed. Yacni xisbigii markaas talada qabsada ayaa isaga soo magacaabaya qofkii ay doonaan. Yacni Soomaaliduna shaqo kale ma lahan oo madaxda xisbiyada Soomaalidu mid walbaahi waxa uu doonayaa sidii uu u raaligelin lahaa si loogu soo magacaabo deegaanka Soomaalida kooxda markaas talada qabsata. Adugu ciddii timaadda ayaa maaragtay u tashata Soomaalida. Oromaduna waa la mid, deegaanada kalena waa la mid, laakiin waxay uga roon yihiin oo Oromadu Soomaalida uga roon tahay halgan ayay ku jiraan hadda, laakiin Soomaalidu halgankii waa ay ka baxeen. Markii hore ONLF ayaa halgan ku jirtay, halgankii waa ay soo gebagabeeyeen, waa ay ka baxeen sida muuqata. Laakiin Oromo hadda waxay u halgamayaan oo qoray ayay sitaan sidii ay xornimo u heli lahaayeen, laakiin Soomaalidu hadda waxay ku kala hormarayaan sidii kuwa Etoobiya qabsan doona, haddii Tigreegu qabsadaan iyo haddii kuwa kala qabsadaanba, sidii ay u raalligelin lahaayeen ee ay danahooda ugu oofin lahaayeen. Adigu Soomaalidu waa iska dayacan yihiin, ciddii timaadda ayaana u talinaysa sida meesha ka muuqata. Wax mowqif ah, ahdaaf ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Laakiin dadka shacabkaahi weli damiirkoodu waa uu nool yahay, laakiin hogaamiyaashii dadka ayaa dhintay oo damiirkoodu uusan nooleen. Adigu Etoobiyadaas kala tegaysa Oo Tigreeguna ay leeyihiin waddan ayaa noqonaynaa oo gooni ah, maaragta Oromona ay sidaasoo kale ay qabto. Soomaalida wax qorsho ah oo uga degsan ma lahan. Soomaaliduna waa ogtihiin dhibaatada ay Etoobiya ku qabto ma jirto qowmiyad ku qabta. Qowmiyadaha kale oo Etoobiya o dhan marka la fiirsho, qowmiyadda Soomaalidu dhibaatada ay dowladda Etoobiya xisbi walboo yimaada ay ku qabaan cid ku qabtaay ma jirto. Wixii soo kordha waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.